Nina nin ma dowladayn karo.
Nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana.
Ciidamada Puntland ayaa gudaha Dhahar laga saaray. In ka badan ilaa iyo 25 ka mid ah meydadka labada dhinac ee isdilayey ayaa laga soo ururiyey goobihii dagaalku uu ka dhacay maanta. Somaliland iyaduna war weyn bay soo saartay. Somaliland waxa ay soo saartay in aanay u dulqaadan doonin weerarka iyo dagaalada lagu soo qaaday gobolka Sanaag oo Somaliland ah iyo gobolka Sool. Waxa ay sheegtay in aanay gacmaha ka laaban doonin. Hanjabaaddii ugu weyneyd iyo dagaal ayay ku dhawaaqday Somaliland in ay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka waddo in aanay indhaha ka laaban doonin, gacmahana aanay ka laaban doonin ayay Somaliland sheegtay. Dagaalkaas in ay ku biiri doonto ayay sheegtay Somaliland. Shir dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo muddo 24 saacadood gudahood ah ku dhawaaqday dagaal iyo gogol nabadeed oo ay fidisay. Ciidamada Puntland oo xoog lagaga saaray loona awood sheegtay gudaha degmada Dhahar, iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo ku baaqay in la weeraro, Siciid Deni u soo jeediyey in la weeraro shirka Laascaanood ee magaalada ee lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Dhahar waa lagu kala baxay, Dhahar waa lagu kala baxay, waana la isugu xoog sheegtay. Ciidamadii Puntland baa xoog lagaga saaray Dhahar. Dhahar ciidamadii Puntland ayaa xoog lagaga saaray. Galabta xilli dambe oo wakhti dambena ahna waxaa la soo ururiyey meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ayaa laga soo ururiyey goobihii dagaalku uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa ka dhacay magaalada Dhahar, degmada Dhahar waxaa ka dhacay barakaci ugu ballaadhnaa iyo qaxii ugu saamaynta badnaa oo ay wajahdo degmadaasi muddo ka badan 30 sannadood. Degmadan oo nabad ahayd inta badan intii dagaalada sokeeye ay ka socdeen gobollada iyo dalka, meel walbana ay ka dhaceen, iyadu waxay ahayd mid nabdoon ayay ahayd inta badan, balse hadda 50% waxaa qaxay shacabkii ku sugnaa gudaha degmada Dhahar oo markaasi magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale degmooyinka kale ee u dhow dhow dhankooda u qaxay. Horay shacab kumanaan gaadhaya oo ka qaxay magaalada Ceeri Gaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa beegsaday amaba ay u noqotay hooy ay u noqotay Dhahari. Laga saaray oo xoog loogaga saaray ciidamada Puntland ayaa gudaha Dhahar laga saaray. In ka badan ilaa iyo 25 ka mid ah meydadka labada dhinac ee isdilayey ayaa laga soo ururiyey goobihii dagaalku uu ka dhacay maanta. In ka badan dhowr iyo toban meydad hore oo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay shalay galab dagaalkii dhacay ayaa iyaguna hore u sii yaallay cisbitaalka guud ee magaalada Dhahar. Dhakhtarka guud ee magaalada Dhahar oo saaka ay dagaaladu ku soo fideen amaba la markaasi ay ku hardamayeen gacan ku-hayntiisa ciidamada iska soo horjeeda ayaa isagu muddo kooban shaqadiisa joojiyey, inkasta hadda oo hadda xilligii ay labada dhinac dhinac ka mid uu la wareegay magaalada gacan ku-haynteeda uu hadda shaqadiisa dib u soo celiyey. Dhinacii taabacsanaa markaasi maamulka dhaqdhaqaaqa Maakhir State ayaa magaalada ku soo hadhay. Odayaasha dhaqanka ee degmada Dhahar ayaa ka hadlay, warbaahinta ka hadlay. Waxa ay sheegeen haddii uu dagaalku sii socdo oo uu Siciid Deni mar labaad soo weeraro degmada Dhahar gudaheeda in ay iyaguna weerari doonaan meelaha fadhiisinka u ah amaba saldhigga u ah iyo madaxtooyadiisa Siciid Deni, madaxtooyadiisa Garowe in ay ku weerari doonaan ayay ku hanjabeen odayaasha dhaqanka. Somaliland iyaduna war weyn bay soo saartay. Somaliland 24 saacadood ka hor Somaliland waxa ay soo saartay in aanay u dulqaadan doonin weerarka iyo dagaalada lagu soo qaaday gobolka Sanaag oo Somaliland ah iyo gobolka Sool.
Waxa ay sheegtay inaanay gacmaha ka laaban doonin. Hanjabaaddii ugu weyneyd iyo dagaal ayay ku dhawaaqday Somaliland in ay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka waddo in aanay indhaha ka laaban doonin, gacmahana aanay ka laaban doonin ayay Somaliland sheegtay. Dagaalkaas in ay ku biiri doonto ayay sheegtay Somaliland. Shir dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax xisbiyeyada amaba guddoomiyeyaasha xisbiyada Somaliland ee saddexda ah, saddexda xisbi ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland shir dhex maray ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiyadiisu waxa ay ballan qaadeen in ay weerar ku qaadi doonaan amaba aanay ka gacan la'aan doonin dagaalada ka holcaya Sanaag iyo Sool. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Degmooyinka Sool Bari iyo Sanaag Bari ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda federaalku ay ka waddo qalalaasihii ugu weynaa, iyaguna ay markaasi tallaabooyin ku habboon ay ka qaadi doonaan. Balse warkii shalay warka ka dambeeyey oo hadda saacadahan soo baxay ayaa waxa uu yahay in ay Somaliland ku baaqday gogol nabadeed gobolka Sanaag barigiisa. Qulqulatooyinka iyo dagaalada ka socda ayay Somaliland waxay ku baaqday si deg deg ah in ay gogol u dhigayso magaalada Ceeri Gaabo. Dagaaladii iyo qulqulatooyinkii ka dhacay iyo colaaddii ka dhacday gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayay war ka soo saartay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland afhayeenkiisa oo hadlay, ninka lagu magacaabo Xuseen Dayr, Xuseen Cige Dayr, ayaa waxa uu sheegay in markaasi madaxweynaha Somaliland uu gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Balse baaqiyada iyo qaylada ka soo baxaysa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegaysaa in beelihii ay dagaalka kaga saareen, beelihii isku dilay magaalada Ceerigaabo gudaheeda mid ka mid ah, ay hadda aada u diidan yihiin inuu Cabdiraxmaan Ciro dib isugu soo celiyo beelihii isku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a beelaha deegaanka u ah magaalada gudaha Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in beelaha markaasi dhanka Sanaag Bari amaba bariga gobolka Sanaag aanay wada joogi karin amaba aan la isku hadlayn karin nabadda ay Somaliland u qaadayso dhexdooda ay u qaadayso, iyadoo ay dilal iyo aanooyin iyo howlo colaadeed oo culus ay u dhexeeyaan, in la isku soo celiyo in ay walaac badan ku tahay. Sidaas ayay sheegayaan bulshada dhanka gobolka Sanaag. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in uu maamulkiisu amaba dowlad in ay dowladdiisu ay dhigtay gogol nabadeed magaalada Ceerigaabo oo dhammaystiran, dadka gobolka Sanaagna la isku soo celin doono gudaha Ceerigaabo iyo magaalooyinkooda siday u deganaayeen la isugu soo celin doono. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.